Guddoomiye Aadan Madoobe shalayto waa uu ceeboobay, waxuuna ku ceeboobay tayadiisa iyo meeshii laga filaayey meel ka hooseysa inuu gaaray. Wuxuu sameeyey Aadan Madoobe in uu xildhibaanada qayb ka mid ah oo ku ah mucaarad ama ahaa ku rabay mooshinka inay keenaan inuu magacyo aan inaba munaasib ahayn ugu yeero, isagoo ah guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya oo qof walbana markuu rabo Soomaaliya inuu fiiriyo oo fiirin lahaa. Haddaba waxaa ka mid ah xubnihii uu ugu yeeray magacyo aan munaasib ku ahayn xildhibaan Caananuug, aan rajeynayo inuu iska cafin doono, kaasoo ku sheegay inuu yahay jiis. Sidoo kale wuxuu ugu yeeray xildhibaan Xasan Firibi inuu qalliin ka soo baxay, iyo sidoo kale inuu ugu yeeray oday kale oo xildhibaan inuu yahay oday duq ah. Sidoo kale xildhibaan Amiin Jesowna wuxuu ku dhahay nin duqoobay ayaa tahay. Xidigna wuxuu dhahay siyaasi rugcadaaya ayaa tahay. Waxyaalihii kaloo meeshuu ka sheegay inuu gabdhana la hadlaa jiray. Haddaba Aadan Madoobe arrintaasi ma looga baahan yahay inuu apologize ama raaligelin ka bixiyo, maadaama uu ahaa guddoomiyihii dhammaa ee sharci dejinta Soomaaliya, uu dadna si individual ah oo macnaha toos u target gareeyey uu uga xadgudbay? Haddaba fikirkaaga adiga ma uu ku saxnaa mise waa uu ku khaldan yahay waxa uu sameeyey?